Muuqaalka maanta waxaa si gaara ugu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan haysan wax shaqo ah iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ee fahamsan awoodda tiknoolajiyadda, ganacsiyada yaryar leh ama waxa loo yaqaano small businesska. Waxaa rabaa qofka small business haysto ee shakhsi u leh ama sidoo kale qofka dhalinyarada ee aan shaqo haysanin in muuqaalkan uga faa'iideeyo muhiimadda ay leedahay inaad isticmaashid social mediaha. Marka muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa 9 qodob oo muhiim u ah, oo 5 ka midana ay khaas u yihiin small businesska waxa loo yaqaano ama kambaniyada yaryar, 4 qodobna ay muhiim u yihiin dhalinyarada ama dadka dhalinyarada ee shaqo aan haysan ee ku nool Soomaaliya ama adduunka meel kasta oo ka mid ah. Inta aan muuqaalka u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa muuqaalka inaad like inoogu qurxiso. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahayna soo dhowow. Halkan waxaan uga hadalnaa ganacsiyada online-ka ah. Siina share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Marka hore waxaan idinla wadaagi doonaa shanta qodob ee danta u ah small businesska waxaa loo yaqaano ama kambaniyada yaryar ama ganacsiyada yaryar. Waxaad rabtaa inaad xayeysiiso shaati cusub aad soo kordhisay. Waxaad leedahay carwo magaalooyinka Soomaaliyeed mid ka mid ah carwo ku leedahay. Muhiim maahan carwadaada inay tahay hal qol, inay tahay dhismo dhan, inay tahay maaragtay mid weyn iyo mid yar. Waxaa muhiim ah carwadaada haddii xataa hal qol ay ka kooban tahay, shayga aad hayso in laga heli karo social mediahaada oo dhan waa muhiim. Sababta aniga hadda kambaniga aan ku soo arkay magaciisa social mediaha, xitaa anigoo joogin Soomaaliya, haddii aan ku arki jiray anigoo joogo waddan kale ama magaalo kale, markaan tago magaalo hebel Boosaaso kale kambani ku yaallo, haddii aan Facebook mar walba ku arko, markaan tago magaalada Boosaaso waxa qalbigayga soo galaya waxay tahay maanta magaaladaasaa tagay, magaalo kulul waayo, dharkii xeebta yacni lagu xiranayo kala u baahanahay. Qalbigayga waxa soo galaya waxaa ka mid ah dukaankii aan ku arki jiray Facebooka iyo social mediaha. Marka waxaa muhiim ah in alaabtaadii social media aad ku xayeysiiso. Haddaba xayeysiiska social media markaa isticmaalaysid, applicationkan ama websitekan haddii aadan aqoonin way kugu adkaanaysaa inaad sii wadid. Websitekan waxaa lagu magacaabaa Canva. Sida shaashada kaaga muuqataba, Canva horeyna waa uga soo hadla, muuqaalo badan oo ka soo sameeyey. Haddii YouTube-keena aad tagtid muuqaalaan kaga hadlay Canva, waxaad ka heli kartaa qaybta freelancingka, oo anigoo idinku tababarayo fursadaha freelancingka ayaa waxaan ka soo hadlay Canva iyo muhiimadda ay leedahay. Canva wax kala maahan, haddii aan si kooban kugu sharaxo, waad imaanaysaa websitekaas, waxaa kugu jiro any design oo aad jeclaan lahayd inaad isticmaashid. Uma baahnid inaad Photoshop iyo shaqaale intaad qoratid, bishii lacag aad ku bixisid, maalintii 10 poster lagu soo diro, uma baahnid. Waxaa u baahan tahay oo keliya xilliga firaaqada ay tahay ee goobtaada ganacsiga ama shaqo badan inay soconin inaad computerkaada ama mobilekaada intaa gashid Canva aad dhex gashid, application usoo degsan kartaa, website-ahna u geli kartaa. In markiiba design ka mid ah designada aad soo qaadatid, kadibna agabkaadii iyo adeegaadii aad ku xayeysiisatid oo ku diyaarsatid, weliba ku diyaarsan yihiin. Tusaale oo kale haddii aad xayeysiinaysa maqaayad oo kale, cuntooyinka oo kale, maqaayadaha haddii aad xayeysiinaysa dharkii oo kale, keliya searchka ku qoraysa, waxaa leedahay waxaas waxaas rabaa inaan xayeysiiyo, shayga keliya qoraysaa, keyword aa qoraysaa. Tusaale oo kale waxaa leedahay new shirt oo kale leedahay, ma fahanti? Shaatigaada sawir ka soo qaadaysaa, shaatiga meeshaa soo gelinaysaa, markiiba backgroundka ka jaraysaa carwada iyo wixii meesha ku dhex muuqday, background qurux badan oo sameynaysaa, qiimihii wixii ku qoraysaa, waxaa leedahay halkaas nooga imow. Maalinkii Facebookaada waxaa soo gelin kartaa 20 post oo kala duwan oo aan kaga sheekeynaysa adeeg walba ama alaab walba aad isticmaalaysid. Haddii taas aad waqti u heli karin, waxaad shaqaalaysiin kartaa ama aad fursad siin kartaa dhalinyaro badan oo freelancers ah oo Soomaali ah oo aad ka heli kartid website-yada Fiverr iyo Upwork, ama gaar ahaan Fiverr oo kale aad ku anfici karaa. Sababta waxaa heli kartaa qof maalinkii ku diyaarin karo ilaa 20 poster oo postiyadaada Facebooka xitaa yani ka caawin karo. Sidoo kale waxaa heli kartaa qof dhalinyaro ah oo freelancer ah oo shaqo la'aan hayso laakiin shaqo ka dhiganayo inuu adiga kaa caawiyo in Facebookaada maalinkii lasoo dhigo 10 posti, macaamiisha loo jawaabo commentiyada, oo Facebook management kuu sameeyo, sidoo kale xayeysiin kuu sameeyo, everything aa u baahan tahay kuu sameeyo, lacag yarna bishii ay siinayso. Qofkaasoo kale waxaa laga yaabaa bishii inaad siinaysid $50 ama $100, shaqadii o dhan isaga kuu qabanayo. Qofka noocaas isaga laftigiisa $50 wax badan maahan, laakiin markuu shan company helo oo bishii $50 siinayo, lacag fiican uga soo baxaysa meeshaas. Hadduu shala shaqo helin, maanta shaqo heli karaa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqa la'aanta ah iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee small businesska ama ganacsiyada yar haysto waxay u baahan yihiin inta meeting loo sameeyo ama show loo sameeyo in la isfahamsiiyo. Aan usoo laabano mawduuceena. Midda advertisementiga waa number one. Qodobka labaad aan raba inaad fahamtiin waxa waaye, qofka social media markuu isticmaalayo waa inuu u isticmaalo inuu dhiso sumcad iyo magac. Yacni kambanigaada waa inuu sumcad iyo magac sameeyaa. Saas darteed waa inaad social media u isticmaashid. Taas waxay ganacsatada iyo ganacsiyada u ogolaanaysaa in ay ballaariyaan dadka yacni ku xiran ee adeegga ka qaadanayo. Haddii aad si joogto ah marka Facebooka maalin walba aad warbixin ugu soo qortid, muuqaal usoo gelisid, yacni aad dadkii adiga ay idin dhex maraan xiriir idin dhex maraan, halkaas waxaa ka abuurmaysa kalsooni, kambanigaada magaciisana wuxuu degaya qalbiyada dadka. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa customer engagement ayaa muhiim ah isagana in la helo. Waa inaad si joogto ah aad muuqaalo ama qoraallo ama sawirro aad dadweynaha ula wadaagtid adeega ay haysid. Yacni waa inuusan meesha kugu xariisnaan. Xitaa qasab maa in xayeysiis keliya ay isticmaashid. Tusaale oo kale cisbitaal waxaa arkaysaa magaalada Muqdisho yaallo oo maanta o dhan xayeysiinayo cisbitaal hebelaasan, waxaas looma baahno. Waxaa u baahan tahay dadka Soomaaliyeed inaad kala talisiin cudurrada dhibaatooyinkooda.
Nadaafadda, waxyaabaha basic life-ka ah oo caafimaadka muhiimka u ah oo asaasiga u ah waa inaad kala hadashiin. Sidoo kale waa in dhakhaatiirta intaa usoo fariisiin ay waxyaaba su-aalaha qaarkood uga jawaabaan, oo adiga iyo dadka waa inaa isku xirantiin. Marka saddexdaas qodob marka laga soo gudbo, waa advertisingkii iyo building brand awareness-kii iyo customer engagementkii. Marka laga soo tago, qodobka afraad ee muhiimka waxaa waaye influencer marketing. In kambaniyada Soomaaliyeed ee xilligan jira ay fahmaan influencer marketing aad ay muhiim u tahay. Mararka qaar Soomaalida way isticmaalaan farsamadan, laakiin aad uma fahansano, oo waxaa laga yaabaa si hebelaa sameey adigna samey inay ka tahay, laakiin inaysan faham ahaan u haysanin. Tusaale oo kale, waxaa leedahay dukaan weyn. Dukaankaadii waxaa maanta kasoo adeegtay qof fanaan ah ama qof oo influencer oo la yaqaano caan ah. Adigoo markasta macmiilkaada soo dhaweynayo, haddana waa inaad isku daydi inaad fahamtid qofkan ku yimid in dad badan oo kale madaxiisa ku imaan karaan. Markaa sidaas ku leeyahay, waxaan kula hadlaa mindset ama maskax ganacsade ah, qof ganacsade ah oo kale. Marka waa inaad fahamtid qofkan fanaanka ah ama qofkan caanka ah ama qofkan influencerka ah ama qofkan youtuberka ah ee dukaankaada soo galay, isaga customer ahaan caadi u qancinaysaa, laakiin isaga madaxiisa waa inaad ku heshaa dad badan. Okay, waxaa kaloo muhiim ah runtii Soomaalidan inay fahmaan waxa la yidhahdo e-commerce-ga. E-commerce markaa maqashid, wax weyn ha u malaynin. Dukaana wuxuu ku yaala Bakaaro, waxaad gadaa xabasowdada iyo malabka iyo waxaasaa gadaa. Haddii malabkaada uu yahay malab taya leh oo run ah oo yacni aan been ku jirin, oo aad soo dhigtid social mediaha oo aad maaragtay ku xayeysiisid oo aad tiraahdo qofka raba inuu iibsado WhatsAppkaas ama nambarkaas hagala soo xiriiro, dadkay kaasoo dalbadaan, kadibna aad delivery u samayn kartid, qofka meeshiisa ugu geyn kartid, runtii wax weyn waayo. Waa inaadan ku fikirin dadka intay soo baxaan Bakaaro yimaadiin ama Xamarweyne yimaadiin ama Isli yimaadiin, mar walba uma fududa inay wax kaa iibsadaan. Dadka waxay rabaan mobilkooda dhexdooda inay wax ka iibsadaan. Taasna waa inaad fahamtid runtii. Dad waxaa arkaysaa ku dhahayo, "Aniga maqaadi weyn aan leeyahay, saan waa saan waa, laakiin delivery ma sameyno." Okay, delivery haddaadan samayn karin, cuntada qofka inuu ku yimaado ma ku qasbaya haddaad qofka gurigiis ku caawin karin? Taasna runtii aad ay muhiim u tahay. Marka maskaxdeenna waa inay mar walba u bislaato sida ganacsiyada adduunka ay u shaqeynayaan. Taas waa midii ganacsatada. Waxaan rabaa markaan inaan si gaar ula hadlo dhalinyarada Soomaaliyeed ee influencerska ah. Waxay isugu jiraan youtubero, waxay isugu jiraan tiktokers, waxay isugu jiraan facebookers, waxay isugu jiraan dad oo fanaaniin ah, dad wariyaal ah, dad caan ah, dad saameyn leh, dad yacni macallimiin ah, dad bulshada magac ku dhex leh. Marka qofka influencerka ah, wuxuu doon ha ahaadee, waa inuu leeyahay kambaniyo oo u sameeya sponsored content, inay yihiin macluumaad caawinayo kambaniyo kale. Marka qaar waxaa laga yaabaa inaan idin sharaxo muhiimadda ay leedahay Mastercardka oo kale. Markaan kuu sharaxayo kale Mastercardka iyo sida aad online wax uga iibsan kartid oo kale, oo tusaale oo kale bangiyada Soomaaliya ka jira mid kamid ah oo Mastercard bixiyo uu yidhaahdo, "Waxaan rabaa sponsor content inaan wada sameyno." Markaasoo kale waxaan dhihi karaa bangigaasa ugu fiican dhah laga soo qaato. Kadibna bangigaasa laga yaaba adeegiisa inaan idin sharaxo sida uu sameeyo, qiimaha uu ku sameeyo, waxaas. Markaasoo kale waa sponsored content. Yacni waa inaad u fahmin keliya sponsored content ma ahan in aad bil walba lacag qofkan ka qaadid. Yacni muuqaalada aad samaysay mid kamid ahaa waxaa soo dhex galayo in kambanigaas wax loogu dhex sheegi karo. Kambaniga ugu dhex sheegaysaa, kadibna markay bisha dhammaato invoice aa u diraysaa inta yacni video aad samaysay oo wax isaga anfacaya aa ku dhex sheegtay, daqiiqada aa ku sheegtay, wixii oo dhan aa u diraysaa invoice, yacni qaansheegada u diraysaa. Kadibna way ku pay gareynayaan. Marka horena agreement waxaa jiro sponsored content la yiraahdo oo labada qofood ah. Sidoo kale waxaa jiri karo in sponsored content ee lagu heshiiyo in mar kastoo video aad sameynaysid sidoo kale ama macluumaad aa ka hadlaysid sidoo kale in magaca company lagu soo qoro ama in muuqaalkii oo socda lasoo dhexgeliyo. Midda kale, haddii aad tahay content creator ama influencer, waa inaad fahamsantahay maskaxan ay kaa dhaadhacsantahay inaad tahay qof ganacsada ah. Waa inaad fahamsantahay inaad gedaysa badeecad, badeecadaas oo ah in content iyo macluumaadka aad gudbinaysid dad badan ay ku xiran yihiin. Marka haddii company kula soo xiriir ku yiraahdo waxaas waxaasa sameynayaa, waa inaad u fahmin inaad tahay qof iska raqiisa ama qof maaragtay malaacne. Waa inaad u fahamtid dadka kugu xiran in lagu dhex maraya adiga oo la rabo dadkaas in wax loo sheego. Marka dadkaas marka wax loo sheega, waxa loo sheega waa inaad iska hubisid, waa inay wax oo qiyamkaada u qalma yihiin. Haddii aad tahay qof influencer, waxyaabaha kale aad lacagta ka samayn karto waxaa kamid ah affiliate marketing wax la yiraahdo. Runta markaan idinkagala hadlo, aniga affiliate marketing lacagta aan ka sameeyo waa lacag aad u fiican, sababtoo ah markaa tusaale oo kale ku barayo kale website sida loo sameeyo, kambaniga domain name ka iibsanaysid, lacag uu isiinaa mar walba qof aniga iga socdo uu wax ka iibsado. Dabcan qofkaas linkiga raaco, isagana muxuu faa'iidaa? Waxaa loo sameynaa discount, anigana maxaa helaa? Lacaga helaa. Sidoo kale waxaa jira waxa la yihahdo brand partnership. Brand partnership oo kale wuxuu u dhow yahay sponsor content uu dhow yahay, oo brand partnership waxa waaye adiga iyo kambanigan oo kale inaad partnership noqotiin, long term collaboration, yacni muddo dheer oo heshiisa wada galaysaan. Waxaa leedahay 5tan sano ee soo socoto aniga iyo kambani hebel oo kale waxaana dad oo maaragtay collaboration sameynayo. Waxaa gashanaysaa funaanad oo magaca kambanigaas oo kale ku qoran yahay. Marka tusaale oo kale aad video soo sharaxay, sidoo kale waxaa laga yaabaa loogadu inay gadaal kaa taalo ama aad xirinta oo kale. Waxaa laga yaabaa maaragtay marka aad barnaamijyo eventi waaweyn lagugu casuumo oo kale, haddaad tahay qof saameyn leh, jaakada ama suudka aad xiranta oo kale calankooda oo kale inaad halkaa ku dhegsatid oo kale. Marka collaboration noocaas ama wada shaqeyn oo muddo dheer ha ka wada shaqeyn kartiin.
Waxyaabaha kale ee Soomaalida in aad ugu baraarugsan waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano paid appearances. Paid appearance waxa waa tusaale oo kale carwo weyn ah maanta xariga laga jaraya, ama tusaale oo kale carwo ganacsiyada meel lagu soo bandhigaa. Carwadaas oo kale haddaa ka qaybgelayso kale adigoo caan ah, ka qaybgalka ka qaybgelaysa lacag lagu bixiyaa. Yacni dadka caanka markay imaanaya meelaha Soomaalida waxa laga yaabaa inay si free ku tagaan, si bilaash ah, laakiin adduunka lacag lagu kala qaataa oo si free qof meel ku tagaya ma jiro. Waxaan rajeynaya muuqaalka maanta in waxuun ka faa'iiday. Insha Allah muuqaalka ku xiga waxaan idinla soo wadaagi doonaa qofka dhalinyarada ah ee jooga Soomaaliya ee lacag meel uu ka bilaabo waxba aan haynin, step by step social media kaga shaqaysan karo. Sidoo kalena kambaniyada Soomaalida waxaan jeclaan lahaa inay intay dib isugu laabtaan ee aad uga fikiraan sida technology ula falgeli lahaayeen. Intaynu mar kale kulmayno oo walaalkii Cabdishakuur idin leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.